Banaanbaxan ay isugu soo baxeen dadka degan degmada Heliwaa, gaar ahaan Bandar Wanaag, ayaa ka cabanaya kooxo doonaya in ay boob cad u geystaan qaybo ka mid ah xaafadahooda. Waxgaradka iyo dhalinyarada ayaa ka dhiidhiyey arrinkaasi, iyagoo sheegay in ay cabasho u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay arrinkaasi wax uga qabato. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii goobtaasi ka hadlay oo la hadlayay TV-ga Somali Cable, waxa ayna yidhaahdeen:
Waxaa aad u nasiib darraa maanta oo la maraayo sannadka 2026 in dad dukumiinti heesta oo dukumiintigooda uu soo go'ay 1980-kii iyo 1981-dii, maanta oo 2026 la maraayo in la yidhaha dukumiintigiinni waxaa la dul saaraa naqshad, waxaana la siinayaa dukumiintigiinni waxba kama jiraan waaye, waxaana la siinayaa 2026 dad la siinaya. Waa nasiib darro. Waxaan u malaynaynay in milkiyad ay u sugnaa karto dad shacabah oo qof walba shareecada islaamku waxay qabto iyo xeerarka dalka u yaalla waxa ay qabaan ay milki ku lahaa jirto. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa in aan qof bini'aadana ama Soomaaliya ee Muqdisho joogta aysan yeelan karin milkiyad shakhsiyeed, aysan yeelan karin. Bidaliil, annagu waxaan deggannahay waddada meydka, waddada la yidhaa laamiga Sanca inta ka baxa aada Fagax, meesha la yidhaa aada Balcad markii laga qiyaaso, shaleemadii hore Puntland jidka ka horreeyoo la yidhaha jidka meydka oo labada degmo oo Kaaraan iyo Hurway kala qaybiya, jidkaas ayaan deggannahay. Waxaan nahaa qaybta Hurwaay. Waxaan deggannahay dhul laba nooc isugu jira, kundisha bervinti amba 15 lagu dhifta 20 dhul ah, dhulkaasoo naqshadiisa iyo dukumiintigiisu ay yihiin 1980-kii ay yihiin. Waxaa ku xiga dhul kale oo kundisha berkundisha ah amba 15 lagu dhifta 15, asagana naqshadiisa iyo dukumiintigiisu ay yihiin 1981-kii kowdii ay yihiin. Dhulkaas sida aad ka dareemaysa taariikhahaas la naqshadeeye la bixiyey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo 91-dii bishii Janawari dhacday ka hor waxay canshuur dhiibayeen oo ay degganaayeen 12 sano. Haddii dowladdu ay yacni go'aan aan moognaha gaarto ay leedahay qof shakhsiyuhu milkiyad u sugnaatay ma yeelan kara, haddii ay leedahayna waa waxaan moogna oonan ogayn, laakiin ha ka soo bilowda salka dambe magaalada ha nagu keento, markaas anaguna diyaaraan nahay.
Cabasha ka nahay annankoo ah dadka degan Huriwaay, gaar ahaan haddii Alla ku idmaaho jidkan la yidhaahdo jidka meydka iyo teendhada neeshinka jidka ka soo baxa, haddii intuu dhextaalka hora dukumiinti ku degan, sharci ku degan, dukumiinti 81-diya iyo mid haddii la kuroya 80 ka haysanna, dad yimiday oo dhahaya dhulkaanaan idinka kor gadannay, dhulkaanaan naqshadaan u wadannaa, naqshadiyay keeneen. Lama nimoo isla dhalatoo ninna degan yahay ninna waa layga gata leeyahaan aragnay. Waxaan codsahaynaa dowladda Soomaaliya inay haddii la kuurooyaha waxaan ka fiirsato. Dhul waxaa lagu kala leeyahay dukumiinti, naag haddii la kuuroon yahayna nikaaxaa lagu kala leeyahay.
Dadka deggan jayga meydka dhulka ka bilaabanaya ee Buula Maaxad xaggeeda aadaya oo masaajidka Sheekh Ismaaciil Xidig dhisay ka yimaada, dadkaasaa nahay. Dhinaca waqooyi haddii la yidhaahna, degmada Hurwaay dhanka jidka ka soo mara, dhanka koonfura ka soo mara oo birta neeshinkoo dheer ka soo dhaca oo masaajidka Sheekh Maxamed Godana mara, inta ka dhexaysa dadka deganaan nahay. Dadaa naqshad soo saartay, dad dhulkaas naqshadiisu maray baxday 1980-kii iyo 1981-dii, labadaas sanaa naqshadiisu kala baxday, dukumiintigiisa la jaray, kuundisho barkuundisho iyo vinti barkuundisho iskugu jiraa. Dad loo baxshaa degan, dad 2026-da soo gatay dhulkaasaa naloo sheegay. 44 sano nin jira ee dhulkaas ku dhashay in beriga la yidhaha dhulkiyaa la soo gatay waa lagaa kicinaya, wax la yaab leh ku noqotay. Dowladda Soomaaliya waxay moogtahaa dalkan kama dhacaan. Madaxweynaha ugu sarreeya kolley madaxweynuhu wuxuu inuu og yahay, anugu shakhsiyan waa dareensanahay inuu taleefanadana fiirsado, waxna uu og yahay. Doorashadiisu xilliga ay jirta wuxuu sheegayay Islaam waxaan arkay niman u yimideen albaab taagan, codkaagana si ay dhaheen, xaan idinka faa'iida ay tiri, qashinkanaan kaa qaadaynaa ay dhaheen. Warkaasba madaxweynuhu waa dhegansayay, halkaan sheegaynana ha dhegaysayo. Dhulkayna waa ka muhiimsan yahay, dhulkayna dukumiintiyaan ku leenahay.
Oo basiib maahan, xero gantaala maahan. Xero gantaala sideer haddii laga hadlaayana 1980-kii iyo 81-dii naqshadahi baxay oo dhulka lagu naqshadeeyey dowladdu waa haysataa, waana arki kartaa, injineerina waa leedahay u baara.
Degmada Heliwaay, xaafadda leeraa Bandar Wanaagaan degannahay. Cid aan ka hebaysayna ma leh, cid aan ku xadgudbaynana ma leh. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu sarreeya waxaan ka codsaynaa in tuugadaasna lanka qabto. Waxaan ka codsaynaa in nimankaasna lanka qabto. Saacad walbayna dul taagan yihiin. Wax sharciyay nugu leeyihiin ma lahan, sharci darray nugu heestaan ummadda islaamka. Xilligan waxaana heesta culeys kale. Shalayto waxaa maskaxda naga gashay, waxaa la sheegaya qoladii aan beryaalkan aan la darirsanayna Israa'iil, baalka Israa'iil aan la dagaashanayn. Israa'iil shaqadii ay ku haysay Falastiin ka daranay nagu hayaan nimankan. Guryahan dhisannay, guryahan ka daranay nagu hayaan. Falastiin waxay noogu soo degtay, Israa'iil waxay noogu soo degtay meeshaan hadda joognaan isleenaaba. Waa barkee guri dhisnaay 47 sano ninkii raba inuu dunsho Falastiin kama roonaan qabnaa.
Dhulkan oo degannahay onaka masaakiina oo intaasoo sano deganayna, dadkana dhacaayo oo biridaa ina kaamira baabuuro cadcad ii noo kaysadeen oo tuugadaa inay dawladda naga qabataa rabnaa. Guddoomiyaha gobolka inuu naga qabtaa rabnaa, inuu yimaado baabaraqiisaa rabnaa, Muugaab inuu naga qabto. Ilaahayna waa baryaynaa unuka, laakiin waa nala dhacowhayaa. Cawayo maalinaa kaamira nagula wadaa, waa nala calaameystay. Waxaan ku leeyahay waxaa qof ka qabna male. Guri islaameed kuma jirno, guri dawla kuma jirno. Ha noo soo gurmato dawladda hadday dadkaa naga dhacayso. Masaakiinaan unuka maha iska deganoo marasahanahe, ha nagala qabto haddou Alla yaqaanaan iyo rasuulkiisa. Dukumiitiyaalay haystaan dadkan, qof walba dukumiitiya haysataa. Naqshadda la sheegayo lasoo saartana ma naqaan anaka. Nimanka saasna yeelayana waa dad la yaqaano xaafadda noo deganoo tuugaha nala shaqay oo naga kor shaqaysato. Mana doonayno, mana doonayno, mana doonayno, mana doonayno.
Maanta waxaanu soo istaagnay dhulboobaa nagula sameeyoha aynaan raalli ka ahayn. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rabaa in naga qabato tuugada nagu dhex jirto oo dhulka naga boobaysa, in naga qabataan diyaar unaan. Unuga boos Maxamed Siyaad Barre oo sabarloog leh oo hal iyo niiriga in naga yidhaha maanta lukiina shaqaymaayo macquul maahan. Maga dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan unuga muxaafidaanana cashuura iska bixina, waxa weliba iska dhiibnaa dhulkaana intaas 1981 ilaa cashuuro iska bixina. Dowladda muxaafidaan nahna anaga waxaan ka rabnaa dowladda garana siiso ka sokaa nugula dhaco, guddoomiyaha gobolka ka sokaa nugula dhaco anaga.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.